In ka badan 60 arday oo ka qalinjibisay jaamacadda Shifa Health Science oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana bartay takhasusyada kala duwan ee laga dhigay jaamacadda, ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda waxay isugu jirtay wiilal iyo gabdho, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay sida maanta ay ugu faraxsan yihiin in jaamacadda Shifa Health Science ay ka qalinjibiyaan. Munaasabadani waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale munaasabada goobjoog ahaa maamulka, macalimiinta, ardayda qalinjibinaysa ee qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu casuumay munaasabadani. Wasiiro xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwo horey xil usoo qabtay oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in arday intaani la-eg ay ka qalinjibiyaan jaamacadda Shifa Health Science.
Waxaan idinkugu dardaarmahayaa waalidka idin soo koriyeen inaad ogaataan oo siduu sheegayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, maalintaad adigu imtixaanka aadaysaa, hooyadaa waa fool, aabbahan waa murug, maxaa u soo yeeri doona u dhihi jira, fee bixi, ardayga daba soco, waa laydin keenay. Waalidku waa shay waxa weeye saldhigga horumarka weeye. Waalidkiinan inaad ogaataan, waxbarashadana halkan kuma ekee, hore ina u socotaana loo baahay.
Hooyo iyo aabbo, aad ayaad u mahadsan tihiin inaad mujtamaca ku soo dartaan dad waxtar leh, dad ka shaqayn doona, dhalin doona wiilashiina iyo gabdhihiina berito Soomaalida qurux badan ee aan rajaynayna, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Soomaali horumarsan inay dhasho, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay congratulations.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii ka qayb gashay oo munaasabadda lagu casuumay ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey.
Runtii go-aan sax u ahaa markuu Professor Cumar ugu doortay in hawshii uu sii wado jaamacadda. Marka jaamacadda waa la isugu tegey, rag badan oo way ariga isugu tegay oo, maxaa la yidhahdaa, mukhlis ka ah inay ardadeenna Soomaaliyeed soo saaraan dad daacada waddanka u ahna waayo. Waxaad ka garanaysaa firqada Iftin iyo heese ay qaadayeen iyo dhulkaada aamin iyo yani Iftin oo waxbarashada ahayd maaragtay. Waxaad ka garanaysaa dad waddankooda aaminsan iyo dhaqankooda iyo diintooda. Marka waana wax loo baahan yahay inaan ilmaheena ku abuurno.
Waa Ilaahay mahadii haddii maanta ay noo qalin jebiyeen 62 kalkaaliyayaal iyo umulisooyin isu jira. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waa guul maanta Soomaaliya oo dhan, waa guul ay gaartay. Waxaana ay kalkaaliya ku kalsoon iftiiseen koruqaadka noloshiyo iyo kobcinta dhaqaalaha.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray Cumar Hani oo ah guddoomiyaha jaamacadda Shifa Health Science. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ardaydani ay ka qalinjibiyaan jaamacadda Shifa Health Science, isagoona sheegay in arday badan jaamacadda ay soo saartay.
Ummadda waa kala gedisan tahay. Haddii tacbaanaata hoosa laga xamanaa, gabadhaan see u taala fiir, wiilkaan soo u yaala fiir. Wixii lagu baray inaad application, you have to apply. Wixii lagu baray inaad publicada ku apply garayso oo aad noqoto qof aad iyo aad u qiimo badan oo jaamacaddii aad ka baxday wanaag ay u soo hoyato ayaa loo baahan yahay. Taasna waxaa waaye sabir iyo dulqaad iyo waxay rabtaa, yani maxaan ku dhahaa, howl badan, howl badan ayaa loo baahan yahay. Marka farxaddaas waa nigala qayb galnay, waa idiin sagootinaynaa insha Allah. Waxaa la rabaa laakiin in bulshada aad ka muuqatay ceeb aadan loo keenin, wanaag annagoo guryahayna jiifto inay wanaag meesha noogu yimaado ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa madaxda sharafta leh, dadka na darajeeyey oo ka soo qayb galay. Soo dhowaada.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Shifa Health Science ayaa la hadlay Som News, waana dufcaddii 12aad ee ka qalinjibisay jaamacadda Shifa Health Science. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News.
Batchkan oo maanta ka qalin jibinaya waa Shifa Health Science University oo post graduate midwifery. Jaamacadda waxaan soo waday 4 years oo Bachelorkayga nursingka iyo 2 years oo postgraduate-ka.
La dadaalo maamooyinka khaasatan, ha dadaalaan, ha bartaan cilmigaaneed umulisanimada, nursenimada, maasha Allah.
Hambalyo zaa'id iyo macnaha mid dheer oo ugu dirayaa hooyadeyda oo in badan iyo wax badan usoo dhabar adeegtay, ugu soo dhabar adeegtay se wax ku bar leed heer waxbarasho ilaa heer macnaha ay gaartay, maasha Allah, hadda alxamdulilah.
Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.